Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dib xilkiisii ugu soo celiyey wasiir oo horey xilka uga qaaday ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid. Maxay tahay sababta wasiirkan loo soo celiyey, maxaase looga maarmi waayey? Waanu eegi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo diyaarinaya ciidamo badan si duulaan loogu qaado degmada Bohol oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay fariisin ku leeyihiin Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo diray fariin welwel badan uu ka muuqdo kuna baaqay in deg deg iyadu arrintaasi looga hadlo. Dabcan maxayna barnaamijkan ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaad ka taqaanaa tirada wasiirada dowlad goboleedyada ee kusoo biiray baarlamaanka cusub ee 11aad ee Soomaaliya? Iyana xog ayaanu daawadayaal idinkaga henaa oo aan idinla wadaagi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey xubno uu magacaabayo saacadaha soo socda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaanu sidoo kale muuqaalkan daawadayaal ku eegi doonaa. Wararkaas iyo xogahooda ayaan idiin soo gudbin doonaa ee mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shaqadiisii dib ugu celiyey wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Cali Daahir Ciid ayaa 29kii bishii May ee sanadkii hore xilka ka xayuubiyey wasiir Cabdiwaayeel, xilligaas oo uu u socotay ama ay socotayba qorshaha golayaasha deegaanka loogu dhisayay degmooyinka Galmudug. Qoorqoor ayaa furay dhammaan waxa uu faray dhammaan aan iraahday hay-adaha kala duwan ee Galmudug inay la shaqeeyaan wasiir Cabdiwaayeel si howsha wasaaradda uu u gudagalo. Cabdiwaayeel ayaa sanadkii hore xilka looga qaaday isqabqabsi ka dhashay dhismaha golaha deegaanka ee degmada Balanbale oo uu kasoo jeedo, waxaana xusidman degmadaasi ay ku loolamaan laba beelood kuwaas oo dagaalo dhiig badan uu ku daatay dhowr jeer ay dhex mareen. Warqadii xilka looga qaaday wasiir Cabdiwaayeel ayaa lagu sheegay in sababta xilka looga qaaday ay tahay gudasho la-aan waajibaadkii shaqo iyo weliba hurinta colaad beeleedyada deegaanada Galmudug. Maalin kahor intaan xilka laga qaadin waxa uu soo magacaabay golaha deegaanka degmada Balanbale, taas oo beesha Ayaanla Ceer ee Dhuusamareeb iyo Gurceel degta ay aada uga soo horjeesteen, waxaana la aaminsan yahay in sababta xilka qaadistiisa wasiirkaasi dib loogu soo celiyey shaqadiisa ay timid kadib dadaal badan uu sameeyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Laakiin lama oga waxa uu yeeli doono madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo muddooyinkii ugu dambeeyey la sheegayay in xiriir aan wanaagsanayn uu kala dhexeeyo madaxweynaha waa wasiirkaasi uu isagu horey xilka uga qaaday. Dhinaca kale, isla wararka Galmudug, madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa tababar usoo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska, kuwaas oo tababar ku qaatay magaalada Dhuusamareeb. Munaasabada tababarka loogu soo xireeyey ciidanka waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, wasiiro ka tirsan xukuumadda Galmudug, taliyaha qeybta booliiska guud ee Galmudug, gudoomiyaha ahna duqa caasimada Dhuusamareeb iyo saraakiil ka tirsan qeybaha kala duwan ee ciidamada booliiska Galmudug. Qoorqoor ayaa ciidamada tababarka loo soo xiray xusuusiyey waajibaadka ka saaran sugidda ammaanka iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada. Qoorqoor ayaa xusay in maamulkiisa uu isagu ku dadaalayo sidii ciidamo uu u heli lahaa ama ay ciidamadiisa u heli lahaayeen xuquuqda ay ku leeyihiin, waxaana uu ku booriyey inay ku dadaalaan gudashada waajibaadka ka saaran badbaadinta dadka iyo weliba deegaanka. Ciidanka tababarkan uu soo xiray madaxweynaha Galmudug ayaa su-aalo badan dul hogan yihiin, waxaana wararka qaar ay soo baxaya ay sheegayaan in ciidankan uu u diyaarsanayo duulaan uu ku qaado deegaanada ay hadda ka arrimiyaan Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo muddooyinkii ugu dambeeyay iyagu kordhiyey weerarka ay kusoo qaadayaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Dhowr jeer Ahlu Sunna waxa ay weerar ku qaaday duleedka magaalada Dhuusamareeb ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa Galmudug oo halkaasi ku sugnaa. Weeraradii ugu dambeeyeyna gaadiid dagaal ayay ku qafaasheen iyo weliba hubsaarna, iyagoona dhimasho iyo dhaawacba gaarsiiyey askartii ay weerareen. Wararka doorashooyinkana, doorashada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa weli waxa ay ilaa hadda waxaa kusoo baxay 23 xubnood oo ka tirsan wasiirada maamul goboleeda xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, taas oo ah mid aan horey u dhicin. Xubnaha wasiirada ayaa waxa ay ka kala tirsan yihiin maamulada Koonfur Galbeed, Puntland, Jubbaland iyo Galmudug. Si toosa waxay uga mid noqdeen baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya labadiisa aqal. Doorashada dalka oo muuqata mid xulasho ah oo ay inta badan iska maamulanayeen madaxda maamul goboleeda ayaa waxaa wasiirada u badan ku darsaday Koonfur Galbeed oo ay kasoo galeen 11 wasiir, halka Puntland ay kasoo galeen 6 wasiir. Jubbaland iyo Galmudug iyaguna waxa ay ku dhowaad 6 wasiir ku darsadeen baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya.
Haddaba haddii aanu kala qaadqaadno Koonfur Galbeed, wasiirada ka soo baxay waxaa ka mid ah Axmed Madoobe ninka lagu magacaabo oo ahaa wasiirka qorsheynta, Maxamed Abuukar oo ah wasiirka arrimaha gudaha, Maxamed Subag oo ahaa wasiirka amniga, Maxamed Yuusuf waxa waa wasiirka waxbarashada, Saalax Shariif waxa waa wasiirka awqaafta, Mukhtaar Guuleed waxa waa wasiirka xanaanada xoolaha, Maxamed Cali Xasan waxa uu ahaa wasiirka howlaha guud, Awees Xasan waxa uu ahaa wasiirka dekedaha, Axmed Mashruuc waxa uu ahaa wasiirka ganacsiga, Cabdulqaadir Barako isna waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirka 11aad ee Koonfur Galbeed ee soo saarata waxa uu ahaa Maxamed Aadan oo ahaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta. 11kaasi wasiir ayuu Koonfur Galbeed Lafta Gareen ku darsaday xildhibaanada 11aad ee Soomaaliya. Puntlandna wasiirada ka soo baxay waxa ay kala yihiin wasiirka qorsheynta, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, wasiir dowlaha shaqada iyo shaqaalaha, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka deegaanka, beeraha iyo weliba isbeddelka cimilada ee Puntland oo iyana noqotay senator, iyo sidoo kale wasiirka dekedaha Puntland oo isna noqday senator. Jubbaland iyana waxa ay ku darsatay xubnahan, waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka Jubbaland, wasiir dowlaha wasaaradda madaxtooyada ee Jubbaland iyo sidoo kale wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda ee maamulkaasi oo isna xubin xildhibaan kasoo helay dhanka Puntland. Galmudug waxaa iyaduna kusoo darsatay wasiirka wasaaradda maaliyadda oo isna noqday senator. Sidoo kale wasiirka boostada ayaa kusoo biiray xubnaha golaha shacabka. Waxaa kaloo ku jira wasiirka deegaanka oo isna noqday senator. Si kastaba doorashada baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadda mareysa heer gabagaba ah, iyadoona xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya intooda badan lasoo doortay. Koonfur Galbeed 77 kursi ayaa lagu doortay, Galmudug 45 kursi ayaa lagu doortay, Jubbaland ilaa iyo hadda waxaa la doortay 35 kursi oo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaase u harsan 16 kursi, iyadoona maamulada intooda badan ay soo gabagabeeyeen marka laga reebo Jubbaland iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle oo iyagu weli ay u dhiman yihiin xildhibaanada qaar in ay soo dhammaystiraan. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlayay daahitaanka ku yimid doorashooyinka ayaa sheegay in dalka halis uu ugu jiro xaalad amni iyo weliba mid dhaqaale, taas oo sabab uu uga dhigay daahitaanka doorashada ku yimid. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay Shariif Sheekh Axmed sida beesha caalamka ay uga walaacsan tahay raadxumada ay reebi karto jiiditaanka doorashada. Dalku waxa uu ku jira xaalad halis ah oo aan la dhayalsan karin. Waxaa la ogsoon yahay amni darrida baahsan ee ka jirta waddanka iyo sida hay-adaha ammaanka ay ugu guuldareysteen sugidda ammaanka iyo weliba gudashada waajibaadkii loo igmaday. Sidoo kale hay-adihii dhaqaalaha ee dunida sida IMF iyo weliba World Bank waxay walaac ka muujiyeen raadxumida ay reebi karto jiitanka doorashada oo ay ugu horeyso in la hakiyo deeqihii lagu kabi jiray miisaaniyadda dalka iyo in hanaankii deen cafinta uu galo hakad ama dib u dhac soo kabashadiisu ay qaadato muddo dheer. Sidaas ayuu ku yidhi qoraalkiisa Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale Shariifka ayaa carabka ku dhuftay in si deg deg ah loo qabto doorashada guddoonka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, waxaana uu yidhi waxaa laga maarmaana in si deg deg ah loo qabto doorashada guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha. Mar waliba oo uu dib u dhac ku yimaado doorashada waxaa sii kordhaya halista jirta ee ka dhanka dadka iyo weliba dowladnimada Soomaaliyeed, ayuu qoraalkiisa ku yidhi. Ugu dambeyn madaxweynihii tobanaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa qoraalkiisa waxa uu ugu baaqay golaha wadatashiga qaranka iyo guddiga doorashooyinku inay mas-uuliyad qaataan lana dhaariyo xildhibaanada si ay u gutaan waajibaadka qaran. Hadalka Shariif Sheekh Axmed ayaa kusoo aadaya xilli si wadajir ah ay usoo saareen qoraal danjiraha Mareykanka ee fadhiya Soomaaliya iyo madaxa Bangiga Adduunka, kuwaas oo iyagu sheegay haddii aan sida ugu dhaqsiyaha badan dowlad loo dhisin taageerada maaliyadeed ee caalamiga ah ee joogtada ah iyo deen cafintaba inay halis ku jiraan. Baaqaas ay soo jeediyeen beesha caalamka iyo madaxii hore ee Soomaaliya ayaa imaanaya xilli magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne ay ka dhaceen qaraxyo ay ku nafwaayeen ku dhowaada 50 qof, halkay ku dhaawacmeen dad ka badan 100 kale. Doorashada baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyadu jiitan dheer soo gashay, iyadoona heerar kala duwan ay soo martay, haddase waxay u muuqataa in ay marayso heerkii ugu wanaagsanaa ee gabagabada ahaa. Ugu dambeynna madaxweynaha maamulka Puntland Said Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa 24-ka saac ee nagu soo wajahan gudahooda inuu ku dhawaaqo isku shaandhayn golaha wasiirada maamulkaasi, taas oo isagu ku mashquulsanaa maalmihii ugu dambeeyey. Ilo wareedyo ayaa waxa ay sheegayaan in la diyaariyey liiska golaha wasiirada cusub kadib la tashiyo dhex maray madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Sidoo kale Deni ayaa magacaabi doona agaasimayaal guud, guddoomiyaha gobolka Mudug, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo garsoorayaal.
Madaxweynaha Puntland oo dhowaan isagu ku dhawaaqay inuu yahay murashax madaxweyne ayaa xubno badan oo ka mid ah xukuumaddiisa ka dhigay xildhibaano, kuwaas oo iyagu aadi doona Muqdisho, waana taas midda keentay in uu isku shaandhayntan degdeg ahi uu sameeyo.